Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis.
Nin ragga qaar baad la yaabaysaa, hadal aad si yaro fududu tiri ba aqalkaagii iyo reerkaagii iyo xaaskaagiiba daaqad ka saaraya. Hu hada wa talaaq. Sidoo kalena waad iga furan tahay, kaftan ma gasho, saasay ku furan tahay gabadh. Hada wa talaaq.
Waa dhab. Islaanay, waan ku furay, kaftan ma gasho, way furantay, khalaas.
Ninkan Huda Amuun qaba markuu yidhi waan ku furay, isla daqiiqad ka bacdi si yaroo jees jees soo nacasnaa buu leeyahay, xabiib waa iska ciyaaray, rajactu ila eeg. Arrinta kale ee aan aadka ugu qosla waxay tahay ninkii la odhan jiray Cilmi ee wax badan lagu xaman jiray oo khaniiska yahay, dee laguma xantay caddaanka hadde. Yaa ninkii odhan jiray waxaan jecelahay inaan alaabta ragga iska khakhaawso, iska daadaawado odhan jiray, magaranaysa. Ninkii sidaa ahaa xalayta aaladda TikTokta waxaa ku helay mid ka daran. Ninkii Cilmi xalay waxay kaga dhigtay, waar walaalow, waar walaalow, waad hallaysay, waad hallaysay, jaq lagaa siiyo, Ilaahay waxaan ku badnee masiiba tudu dhacday. Ya mid kasii waala buu helay alaabta Cilmi raadin jira walaalow iisoo dirgaraysaa. Mid intuu soo qaaday hortiisa dhiga, iska qaado, waxaa doonta kusoo same ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada. Muuqaal aada u qosol badan oo arrimo badan ay ku jiraan baan inii hayaa. Ugu horreyn waxaan inii hayaa Hodan Amuun iyo saygeeda arrin ku saabsan. Sidoo kalena waxaan inii hayaa arrin aada u qosol badan oo ku saabsan ninkii loola jiray Cilmi ee lagu xaman jiray inuu yahay gaadhiga inuu dib u qaadan garanaysa. Ya ninkii arrin la yaab laa kaga dhacday aaladda TikTokta habeenkii xalay ta ahayd. Sidoo kalena Balbalaarka ayaa la weydiiyey siday u aragtay hadalkii BK, maxay kaga jawaabtay? Arrimahaas ayaan ini hayaa. Intaan muuqaalka gudagelin, muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka like saar. Like sadaqa jaariya way ka horeysaa. Ya war waa iga kafta, sadaqa maahan ilaa sisekaysaa aan laga hadlinine wada sidee. Huda Amuun iyo saygeeda Ilaahay isu barakeeye, dhowaanna ay ilmaha yar wada dhaleen, ayaa iyagoo aaladda TikTokta ku jira ayay iyagoo kaftamaya ayay gabadhu tiri ifur, war dalqada ii yeedhi, war waad ifuraysaa, miyaan ku furaa? Haa, miyaan ku furaa? Naa waana ku furnay hoo buu yidhi, waad iga furantay buu yidhi. Ila dhegeyso.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen.
Bas baby.
Nin ragga qaar baad la yaabaysaa, hadal aad si yaro fududu tiri ba aqalkaagii iyo reerkaagii iyo xaaskaagiiba daaqad ka saaraya. Hu waa kii dee culimmadu ay sheegan ay yidhaahdeen saddex kaftan ma galaan. Inantayda waan ku siiyey oo kaftan ah, kaftan ma gasho, saasaad ku siisay, haadaa wa dalaaq. Sidoo kalena waad iga furan tahay, kaftan ma gasho, saasay ku furan tahay gabadh, haadaa wa dalaaq. Haddaba furriinku kaftan ma galaa oo ma lagu jeesjeesi karaa? Haddiise si kaftan aan u idhaahdo waan ku furay abbaaya, waa iga furan tahay, ya ma lagu kaftami karaa? Bal culimadeena yar eegaynaa.
Saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay, waan ku furay, kaftan ma gasho, way furantay, khalaas.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay reerka ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Berigii ay noolaayeen, ifka ku noolaayeen, waxay ahaayeen reer jiro adduunka, ma garanaysa, dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiinse maanta way naga hooseeyaane, waa laba marxuune. Ya weligaa iska ilaali si fudud inay dalqad afkaaga uga soo baxdo iyo iska daa dalqad waan ku furay, iska ilaali. War wax kale iska daa. Odayaasha reer waqooyiga ah waxay markay isxariifinayaan waxay halays leeyihin, xilaahay ku furan bay yidhahdaan, xilaahay ku furan. Xaaskiisii buu furayaa kusun, Daaqad buu ka saaray islaantii iyada iyo xaaskiisii, macal gogoradeedii, macal nigiskeedii daaqadu ka saaray, ismana ogaan. Hadhowna gurigu iska soo galo, gaab gaab gaab, waayo nawa odagaaga iga fur fig. Hawshiisi baa ka bilaabanaya. Xabiib xayaat qalbi, xaggee xabiibidu joogtaa? Sodigii banaanka kusoo furay maaha ee yidhi ilaahay ku furan baa tir halka, iyaduna warba kama haysto la fur. Ninkan Hudaamuun qaba markuu yidhi waan ku furay, isla daqiiqad ka bacdi si yaroo jees jees soo nacasnaa buu leeyahy, xabiib waa iska ciyaaray, rajactu ilaag.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bes heen wuu
Bas baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
Guurkiiba sidanaa u dambeysay. Dadkan dambe isguursaday maarata, mas-uuliyadii awlaad iyo magaranaysa mustaqbal isuma guursadaane, hoosta wada gaas dareemi odhan corona xagga hoose kaga jira, caabuq magaranaysa, inay gantaal isku wada baktiyaan oo halkaa iskaga dhaqaaqaan bay rabaan. Bisha u horeysa oo la isbaashanaya, xabib qalbi xaaskaygi laanta ma noolaan karo. Maalmaha dabana maana farqada xabib lahayn, xabaalaha lagu ridiy aana sheegan hada maxay wuxuu wada hortaaga maxaa sodigidaa cabi shalay. Anyway, waxaan leeyahay ninkaa iskale rajactu, war orda culimada u tag. Midda kale, iminka salaad marka tukanayso waa niyo, maaha rajactu oo niyaha layskama bro oo ciyaara looma baahna. Guurka qof marka guursanaysa leedahay aqbartu nikaaxaha wa meheraha wa magaraysa dubeynaha, markaad leedahay waa niyo, furitaanku waa niyo, kusoo noqoshadu waa niyo, laakiinse wax si fudud dhigada ciyaarta nohni ogsidee noona oon yaabanahay. Arrinta kale ee aan aadka ugu qosla waxay tahay ninkii la odhan jiray Cilmi ee wax badan lagu xaman jiray oo khaniiska yahay, dee laguma xantay caddaanka hadde. Yaa ninkii odhan jiray waxaan jecelahay inaan alaabta ragga iska khakhaawso, iska daadaawado odhan jiray, magaranaysa. Xitaa bar dhexdaasna waa ti la helay cod yaroo uu leeyahay, war walaalow, war walaalow, dubahaaga madii soo diray, laba cishaan soo haysta, tol muxuu ku sameeyey?
Walaal qaal, guskaada waa ii diiday, maxaa caloosha ii hurinay? Aniga waan ku jeclaaday, waxaa isdhahay guskiisa mar walba masaruufo mar walba gus.
Ma garanaye ninkii sidaa ahaa. Xalayta aaladda TikTokta waxaa ku helay mid ka daran. Ninba nin buu ka eeg saasoo le ninkan wuu waalan yahay, mid kasi waalan bay ishelayeen, mid kaasu miirqab istaagaya. Ya xalkan ila daawo.
Ku tusinaa, weli waxaan ku tusayaa, saasaan ku leeyahay. Saa maxaad arkaysaa? Waa gacmahaygi, saasaan baan ku leeyahay. Maxaad arkaysaa?
Waa qoorahaada waa la arki.
Walahi weli kuma tusin kartaa.
Qoorahaada waa la arki, nuska nus qoorahaada waa la arki. Soo Ilaahay kama waa i fasahaadisa caawa, waa i fasahaadise, waa i fasahaadise, fasahaad baa i
Waa nacanu ninka wax ka Qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl.
Waa i fasahaadise.
Qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl baa tahay.
Ninkii Cilmi xalay waxay kaga dhigtay, war walaalow, ar walaalow, waad hallaysay, waad hallaysay, jaq lagaa siiyo, Ilaahay waxaan ku badnee masiibatad u dhacday. Ya mid kasii waalan buu helay. Alaabta Cilmi raadin jira walaalow iisoo dirgaraysaa, mid intuu soo qaaday hortiisa dhiga, iska qaado, waxaa doonta kusoo same. Ya sidee wada ciyaarayeen buu iska furtay siibadii. Miyaa ku sii amaanaysiyaa ku dhiibaa? Cilmi caag buu noqdaa, kun wax kala garan maayo. Mka dhaba talo miyaa lagu arka, talo ma qaadata makad. Wallaahi aad baan ugu qoslay. Waxay kaga dhigtay, waad i hadlaysay, jecladaa siiye, ma naga daysid.
Hooyada askiilkeedu wallahi inaan ku tusi, wallahi, wallahi.
Maxamed rasuulullah sala fasahaadisa caawa, waa i fasahaadise, waa i fasahaadise, fasahaad baa i
Qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl baa tahay, qoora tacayl.
Waa i fasahaad.
Eeg ninkan kale khamri buu ka soo dhergay, xidiguhu maraya. Waxay kaga dhigtay, waan ku gelinaya, waan kaa soo saaraya, ma ku tusa. Cilmina walaag Cilmi wuxuu noqday waraabihii isiri laxda indhaala cun. Waraaba gaajoonaya. Waxaa la yidhi isagoo meel waddaa maraya Buu lax indhalaa kusoo baxay. Laxduna waa indhalaayda, marba meel bay caraysa, sanqadhay maqashay soo dhexda waraabihii islaan cuntid ba laxdii oo indhalaa waraabe xaggiisa usoo carartay. Waraabihii baa boqoysi war waxay tiri waa ka boqo ka cararay, wuxuu siiye lafaha ku cuni. Cilmi alaabtuu raadin jiray mid baa la soo dootay, lafihiisu uga carar. Istakfirullah, qosolkii dembigahaa baan ku qoslay arrimahaas. Arrinta kale ku qoslay waxay tahay muuqaalkan ila soo qaawis.
I love you, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay inaan ku guursadaayo. Waa la jecelahay, guur xalaal baan doonaya, maxaa inaan ku guursadaayo waa.
Ya, waar maxay tiri? Waar muxuu yidhi? Walaala waanta jecelahay anta duursadaa. Markaayuu guursanayaa mashiino cule buu aroosaya, mamanaan ninkeedii buu guursanaya miyuu helaya oo bakooradiisi meel meelaha kasoo arkay. Ya, muuqaalkan ma aragtaa? Waa laba muuqaal oo la isu keenay, ninkanoo beerbeer ku rafanayo, walaa walaa waan ku jeclaydahayo oo rafanayo, iyo Shiine Culay aad mooday qiyaamo dhacayo, indhahaasaa il walba intaa leekaatay. Ya, markiiba waxaan suuraystay tala muuqaalka markay aragta Manaal aragto bakooradii Shiine Culay, tala maxay odhanaysaa? Waa Shiina ma shaqadan u yaqaanaa gabadhida magaranaysa ma hore iyo daba miyuu qaadaa?
I love you, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay inaan ku guursadaayo. Waa la jecelahay, guur xalaal.
Weli waxaa inoo socda muuqaalada goosgooska ee qosolka faraha badan leh. Abtiliibaan ninkii la odhan jiray baa gantaal adag wuxuu ku riday xerta shiikha. Ila soo dhegeyso.
Mideeda kaleetana, ninkii xerta sheekha la dhahay waa nin aad u aqli badan. Xerta sheekha aqliga ka buuxa bu. Nairobi markuu joogo ummadda wuu daaliyey, magaaladan unuqaa iskale, annagaa iskale. Xamar sugu tegay mataqaanaa? Saasaa lagaa rabaa, hore u soco imise.
Abtiliibaan waxa uu yidhi aan idin fahansiiyo. Xerta shiikha markuu Maraykanka ka yimi ee Nairobi tegey, Kenya dee wuu faani jiray, wuxuu jiray landeran ana darwiish, raggii Ingiriiska cunay, diyaaradaha lagu riday Taleex, Laascanood, Daahir Calasow kuma boqo alashafaano. Meesha waa deegaanka uu joogay, deegaan dee niman ogaadan la yidhaha ka taliyaan oo daaroodiya uu ahaa, magaranaysa. Markii kabacdi xerta shiikha markuu kasoo duulay Nairobi ee Muqdisho tegey, mar qura lagama hayo landeeraan iyo laangaab baan ahay, darwiish baan ahay, Daahir Calasow nin weyn warkii dililaa uu yaqaano u istaagay raacday. Kee waaya kaas? Kee waaya kaas? Danihiisuu raacday buu yidhi. Gantaalkaa wuu la helay, gantaalkaas wuu la helay oo de ragga in laba la kaftama waa caadiya. Maalintii lood baa anigii de u hilinayay xataa sheikha lase kafta kaleta xaqiiqada laga sheegaa, maganaysa? Waa run, mar qura musoo hadaqaa, beenna maaha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabanayaa, Balbalaarka ayaa la weydiiyey hadalkii BK kasoo yeeray, maxay ku jawaabtay, maxayse ka tiri? Intaana nii kala bixin muuqaalkaas, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Waa muuqaalkii, waa magaranaysaa, aakhira shahar, magaranaysa. Ya, muuqaalkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka markaad daawato isma naqaano, ku imaad arag, waxba kumaan sheegin, magaranaysa. Like saar muuqaalkana daawo. Bye bye.
Waa isku dayaa.
BK, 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 BK ma u soo jawaabteen?
Allahey kala sheekh buu noqday ninkaas, maxaa ka rabaa?
Ee de kelmad buu ini soo yidhi, maad arago?
Waa arkay, iga dhaaf, iga dhaaf. BK sheekh waa sheekh, afaariis ma geli kari, habaarkiisaa kulule.
Ee de mayda waa inaad aad tiraahid abti BK naga xisho, inaad ka tiraahid weji.
BK ninkaas la jooga waa wataa fanka kusoo noqdaa.